Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, maanta waxaa idinla wadaagi doonaa taariikhda hogaamiyihii ugu waqtiga dheeraa ee Soomaaliya soo maray, Maxamed Siyaad Barre. Waa nin ku caan baxay halkudhig islaamnimo, Soomaalinimo iyo hanti wadaag. Laakiin yuu ahaa Maxamed Siyaad Barre? Aan isla eegno.
Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku dhashay magaalada Garbahaarey. Wuxuu dhashay bishii Oktoobar 6deed ee sanadkii 1919kii. Wuxuu ku geeriyooday magaalada Lagos ee dalka Nigeria bishii January 2deed ee sanadkii 1995tii, asigoo markaas da'diisu ay tahay 75 sano jir. Waqti ay xamaasadda siyaasadda ka taagneyd waddanka Soomaaliya ayaa 1969kii kooxo ciidanka xoogga ah oo uu hogaaminayo Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa afgembi lama filaan ah ku qabsaday awoodda waddanka, ayaga oo hal habeen ku qabsaday magaala madaxda ee Muqdisho, halkaas oo ay kaga dhawaaqeen dowladdii kacaanka ummadda Soomaaliyeed. Jaale Maxamed Siyaad Barre wuxuu waddanka u horkacay horumar degdeg ah oo muuqda, ayadoo iskaa wax u qabsi ah loo dhisay waddooyinka, dugsiyada, xarumaha bulshada, isbitaalada. Sidoo kale waxay dowladda la wareegtay maamulka iyo faraku-haynta bangiyada, beeraha waaweyn, shirkadaha muhiimka ah, warshadaha iyo dhammaan wixii muhiim ahaa sida ganacsiga iyo bayc mushtarka. Dowladda waxay si qeexan u mamnuucday qabyaaladda, qolqoleysiga iyo iska soocidda bulshada Soomaaliyeed dhexdooda ah, taasi oo si sharci darro ah loo aasay qabyaaladda, isla markaana lagu dhawaaqay in shacabka waddanku ay ka wada siman yihiin, meel kastoo ay ka soo wada jeedaan ama qolo kasta oo ay ku abtirsadaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee kacaankii ummadda Soomaaliyeed ku soo kordhiyey waxay ahayd hirgelinta qoritaanka afka Soomaaliya, taas oo noqotay mid dhaxalgal u ah bulshaweynta ku hadasha luqadda af Soomaaliga. Si loo fidiyo oo loo kobciyo qoritaanka luqadda Soomaaliya ayaa dowladda waxay sameysay ololihii Soomaaliya ee bilaabanayay sanadkii 1974tii, waqtigaas oo dugsiyada la xiray 25,000 arday iyo 3,000 askarta ciidanka xoogga tageen miyi iyo magaalo si ay u soo baraan qoritaanka farta cusub ee af Soomaaliga. Dhowrkii sano ee xigay waxay dowladda ka gaartay horumar sare ololihii baritaanka farta Soomaaliya, oo sii kordhisay dadaalkii iyo tababarkii. Sanadihii badnaa ee Jaale Maxamed Siyaad Barre hayay talada waddanka Soomaaliya wuxuu gaarsiiyey ummadda iyo waddanka Soomaaliya heerka ugu sarreeyay ee Soomaaliya weligeed gaarto. Waxaa horumar muuqda laga sameeyey soo saarka waddanka, iyadoo la dhisay warshado fara badan. Xagga ciidamada xoogga iyo kuwa qalabka sida aad ayaa loo dhisay. Waxay Soomaaliya ka mid noqotay shanta waddan ee ugu awoodda badan qaaradda Afrika. Dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo shaqooyinka ayaa si xowli ah u kordhayay. Dadka Soomaaliyeed oo 90% reer baadiye ahaa ayaa noqday 40% reer magaal oo aqoon-yahan ah. Si kasta ha ahaatee, 21 sano oo xukun militari kadib ayaa xooggii kacaanka ummadda Soomaaliyeed lagu khasbay inay ka baxaan magaala madaxda waddanka, midaas oo ka dambeysay ururo mucaarad iyo dagaalyahano qabiilo u dagaalamayo. Bishii Janaayo 26dii 1991dii ayaa Jaale Maxamed Siyaad Barre ka degay maamulkii iyo talada dowladda kacaanka ee ka talinaysay waddanka Soomaaliya, asagoo waddanka ka baxay. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo 75 sano jir ah ayuu wuxuu ku geeriyooday magaalada Lagos ee waddanka Nigeria bishii Oktoobar 26dii sanadkii 1995tii. Allah u naxariistee marxuumka waxaa lagu aasay gobolkii uu dhashay ee Gedo. Taariikh nololeedkii Maxamed Siyaad Barre iyo xilligii uu ku soo biiray ciidamada. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo yaraantiisa wiil yar oo reer baadiye ah ayaa markii ugu horeeyay wuxuu yimid degmada Dhuusamareeb, wuxuuna u sii gudbay magaalada Beledweyne. Wuxuu nasiib wanaag la kulmay askar halkaas lagu qorayo Oo uu ka mid noqday ciidamada halkaas lagu qorayay. 1936dii ayuu galay xerada tababarka ee Beledweyne. Maxamed Siyaad Barre markii tababarkii u dhammaaday waxaa loo soo bedelay magaalada Muqdisho, waxaana loo keenay si tababar dheeri ah oo ciidamada ugu qaato xerada ciidamada ee ku taala degmada Xamar Jajab, magaalada Muqdisho. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka tagay howshii ciidamada 1939kii kadib markii loo soo sheegay geeri laba adeeradiis ah oo kala ahaayeen Jaamac Bare iyo Maxamed Bare, wuxuuna aaday deegaanka Ulaasan oo ka tirsan degmada Dhuusamareeb oo ciddiisa deganaayeen. Maxamed Siyaad Barre miyiga ayuu iska degay, wuxuuna ku guursaday xaaskiisa ugu horeysay oo lagu magacaabi jiray Faaduma Aw Muuse sanadkii 1941dii, markaas oo uu Ingiriiska kala wareegay awooddii dalka Soomaaliya taliskii Talyaaniga oo dagaalkii adduunka. Maxamed Siyaad Barre isla sanadkaas wuxuu ku biiray ciidamada Ingiriiska, wuxuuna dalacsiidiis ugu horeeyay oo ahaa Alifle, wuxuuna helay sanadkii 1941dii. Alifkii labaad wuxuu qaatay sanadkii 1944dii, waxaana waxbarasho lagu diray magaalada Nairobi dugsi la yiraahdo Green School, waxaana tababarkaas kadib uu noqday kormeere koowaad 1950kii. Markii Talyaaniga dalka uu kusoo noqday, Maxamed Siyaad Barre oo saddex xariigle ah waxaa loo qaaday dalka Talyaaniga sanadkii 1952dii. 16dii Oktoobar 1954dii ayuu Siyaad Barre qaatay xidigii ugu horeeyay uu noqday sarkaal. Siyaad Barre wuxuu xidigiisa labaad u dallacay sanadkii 1955tii, asigoo sanadkii 1957dii noqday kabtan ama dhaman. Kadib 1958dii waxaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre noqday dhamma ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya. Waxaa loo magacaabay xafiiska ciidamada booliiska Soomaaliyeed. 1960kii waxaa la dhisay ciidamo xoog ah dalka Soomaaliyeed, una hogaaminayay janaalkii si aadka ah loo jeclaa Jenaraal Daa'uud Cabdulaahi Xirsi, oo markii uu geeriyooday sanadkii 1965tii. Kadib booskaas waxaa bedelay Jaale Maxamed Siyaad Barre oo qabtay xilkii uu hayay Daa'uud Cabdulaahi Xirsi. Markaas wuxuu noqday taliyaha xoogga dalka Soomaaliya. Lama yaqaano waqtiga cayiman ee uu dhashay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, sababtoo ah wuxuu ku dhashay miyi. Xitaa waxaa dood ka taagan halka uu ku dhashay, inkastoo warbaahinada rasmiga ah ee kacaanka ay qori jireen inuu ku dhashay degmada Baardheere. Waxaa la qiyaasayaa in Maxamed Siyaad Barre uu dhashay sanadkii 1919kii, inkastoo wargeysyada rasmiga ah kacaanka ay qori jireen inuu dhashay sanadkii 1920kii. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, hooyadiis waxaa la oran jiray Shaqlan Warfaa. Waxay geeriyootay asigoo 8 jir ah. Aabihiisna wuxuu geeriyooday 2 sano kadib. Maxamed Siyaad Barre oo 10 jir ah waxaa soo koriyey adeerkiisa Xirsi Bare iyo aayadiisa Sacdiyo. Wuxuu ahaa curudka aabihiisa Siyaad Barre oo lagu naaneysi jiray Siyaad Garbaweyne. Inkastoo ay dadkii yaqaanay Maxamed Siyaad Barre ay sheegeen in aabihiisa Siyaad Barre lagu dilay dagaal qabiil, una ahaa abaanduulihii kooxdaas. Waxaa Raadiyo Muqdisho iyo wargeyska kacaanka ay qori jireen inuu Siyaad Barre ahaa halgamaa weyn, una ka mid ahaa ciidamadii uu hogaamin jiray Cumar Samatar oo gumaystihii Talyaaniga la dagaalamay una ku shahiiday agagaarka Ceel Mirif oo ku yaalo degmada Dhuusamareeb 1930kii. Xirsi Bare oo ahaa Maxamed Siyaad adeerkiisa ahaa ninkii gacanta ku hayay, waxaa la dilay 3 sano kadib dhimashada aabihiisa Siyaad Barre sanadka markuu ahaa 1933dii. Sanadkii 1936dii ayaa Maxamed Siyaad Barre kasoo tagay xoolihii miyiga oo uu xanaaney jiray, inkastoo halkaas cidihiisa ay degaanayeen agagaarka Ceel Gaab. Kadib wuxuu dhammaystay waxbarashadiisa dugsiga hoose. Kadib markuu dhammaystay waxbarashadiisa dugsiga hoose magaalada Luuq ee koonfurta Soomaaliya ayaa Mudane Bare uu wareegay magaalada Muqdisho.
Oo ahayd magaalo madaxda maamulkii Soomaaliya ee Talyaaniga, uu sii kordhisto waxbarashadiisa oo dugsiga sare ah u galo, isagoo oo waqtigaasi sheegay inuu kasoo jeedo magaalada Garbahaarey. Sanadkii ku xigay Siyaad Barre waxaa u suurtagalay in loo qaado askari darajada sare oo ciidanka ammaanka ah, taasi oo ku beegneyd sanadkii 1948-dii, goortii ay koonfurta Soomaaliya hoos tagtay maamulkii boqortooyadii Ingiriiska. Ayaa wuxuu ka gaaray ciidamada xoogga darajada ugu sarreeya ee Soomaaliya ah gaaro. Sanadkii 1950-kii markii Qaramada Midoobay la wareegtay maamulkii iyo gacan ku hayntii dhulkii Soomaaliyeed iyadoo u wakiilatay dowladda Talyaaniga, ayaa Jaale Maxamed Siyaad Barre uu helay fursad deeq waxbarasho ku saabsan ciidanka inuu tago waddanka Talyaaniga, halkaas oo ku sugnaado waqti 2 sano ah. Goortii uu kusoo noqday dalka Soomaaliya, wuxuu noqday ku-xigeenka hogaamiyaha sare ee ciidamada xoogga, halkaas oo sii hayay ilaa waqtigii waddanka xornimada qaataan sanadkii 1960-kii. Tababar iyo dhoolatus militari uu la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamadii xoogga Midowgii Suufiyadda ayaa Jaale Siyaad ku bartay inuu u ololeeyo nidaamka shuuciga ah ee loo yaqaano Marxism. Sidoo kale wuxuu si adag u aaminsanaa wadaniyad iyo mideynta shanta Soomaaliyeed. Sanadkii 1969-kii ayaa dil shirqool ah lagu dilay madaxweynihii dalka haystay Cabdirashiid Cali Sharma Arke, taas oo buuq iyo is-afgaran waa ka dhex dhalisay madaxdii sare ee waddanka Soomaaliya, ayagoo isku afgaran waayey ciddii xilka la wareegi lahayd iyo ciddii maamuli lahayd waddanka. Maalintii ku xigtay aaskii Allah u naxariistay madaxweyne Sharma Arke oo ku beegneyd 21-dii Oktoobar ayaa ciidanka xoogga oo uu hogaaminayay Jaale Siyaad Barre iyo rag kale ayaa afgembi si lama filaan ah ku qabsadeen waddanka. Jenaraal Sale Salaad Garbayeele Kadiye iyo hogaamiyeyaashii sare ee ciidanka ammaanka Jaamac Qorshe ayaa ka mid ahaa raggii safka hore kaga jiray ee suurtageliyey in afgembiga si guul ah ku dhaco. Mudane Kadiye wuxuu ahaa oo loo magacaabay aabbihii kacaanka, inkastoo waqti yar kadib uu Jaale Siyaad kala wareegay magacaasi, oo asagu noqday aabbaha kacaanka iyo hogaamiyihii ugu sarreeyey ee kacaanka ummadda Soomaaliyeed. Isla markii kacaanka wuxuu magaca waddanka ka dhigay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Waxay xabsiga u taxaabeen dhammaan xubnihii ka tirsanaa dowladdii hore ee Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Isla markaas waxay mamnuuceen xisbi siyaasadeed in laga sameeyo waddanka, xisbiyadaasoo la tartami kara xisbiga kacaanka. Waxaa intaas dheeraa oo xisbiga kacaanka si dhaqso ah u beddelay xubnihii baarlamaanka iyo maxkamadaha sare ee waddanka. Isla markaa waxaa xisbiga kacaanka ku dhawaaqeen in dastuurka waddanka xaniban yahay in waqti ah oo dib habeyn lagu sameynayo, taasi oo waqtigaasi waddanka lagu maamuli jiray dastuur ku meel gaar ah oo ah xisbigii kacaanka leeyihiin. Waqti yar xukunkii iyo hogaamintii xisbigii kacaanka ummadda ayaa Jaale Siyaad Barre wuxuu qaatay magaca Guulwade, asagoo isku fidiyey maamulka iyo hoggaanka dowladda cusub ee markaas soo koreysay. Astaamo, sawirro iyo sanamyo Guulwade Siyaad ayaa isla markiiba lagu sharaxay laamiyada magaala madaxda waddanka ee Muqdisho, midaas oo astaan iyo caddeyn u ahayd nidaamka cusub ee xisbigii kacaanka kusoo dhawaaqay waddanka. Sidoo kale waxaa soo bandhigeen nidaam cusub oo sharciyo hanti wadaag ah, kuwaas oo ku saleysan Qur'aanka, fikradda nimada ee Marxismka iyo qadiyadda qotada dheer ah wadaniyad iyo Soomaali jecel. Golihii sare ee kacaanka waxay si dhaqsi ah u sameeyeen mashruucaasoo bulshada oo aad u horumariyeen magaalooyinka iyo baadiyaha, kuwaas oo iskugu jiraan ololihii waxbarasho iyo iskaa wax u qabso. Iskaa wax u qabso oo ay ku dhiseen ceelal biyo, beero waaweyn, laamiyo, jidad waaweyn, dugsi, cisbitaal, goobo bulsho iyo kuwo kale oo badan. Dadaalka wada dhiska ahaa waxaa dhex socday wacyigelin wadaniyad iyo qadiyad ah.
Mideynta shanta Soomaaliyeed oo lala dhex wado in waddanka la warshadeeyo. Sidoo kale waqtiyadan ayay dowladda Soomaaliya ku biirtay ururkii Jaamacadda Carabta oo aanan horey xubin ugu ahayn. Intaas waxaa dheer, sanadkii 1974-tii Guulwade Maxamed Siyaad Barre inuu noqday hogaamiyihii sare ee ururkii Midoogii Afrika, xilkaas uu hayay muddo dhowr sano. Bishii Luulyo 1976-dii ayaa xisbigii Guulwade Siyaad Barre baabi'iyey Golihii Sare ee Kacaanka, midaas oo ay ku beddeleen Xisbigii Kacaanka Ummadda Soomaaliyeed. Midkaas oo ku saleysan fikrad ah hal dowlad oo waddanka ku maamusho sharciga, bulshada iyo diinta Islaamka. Midaas oo qorshuhu ahaa in la sii waafajiyo dhaqanka bulshada reer ah ee Soomaaliya iyo nidaamka shuuciga, isla markaana meelo badan ah laga soo xirto kitaabka Qur'aanka. Xisbigii Kacaanka Ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku dhawaaqay sinaan, cadaalad, horumarka bulshada, wax wada qaybsi iyo hor u socod. Sanadkii 1979-kii ayaa xisbigii Kacaanka wuxuu qabtay doorasho golaha bulshada ah si loogu codeeyo dastuur iyo sharciyooyin ka cusub ay keeneen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa talada ugu sareeyay markaas lahaa oo ugu awoodda badnaa xisbigii Kacaanka Bulshada oo uu Guulwade Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay. Siyaasadda Kacaanka Soomaaliya oo fashilantay markii Ruushka ay ku tiirsaneyd ka hor timid. Sida laga warqabo, Soomaaliya kaas waxaa gacanta ku hayay wadamada hanti wadaagga oo Ruushka ugu horeeyay markii wadamadii ay ka tirsanaayeen ay ka hor timid. Soomaalidu waxay u guurtay wadamada reer galbeedka, kuwaas oo Soomaalida u ciilqabay. Markii wadamada reer galbeedka ah Soomaalidu xiriirkooda hore soo laabtay, shuuciyadiina meesha ka baxday, waxaa dhacay in waddanka siyaasadda si kale isku beddesho. Waxayna soo jeediyeen in waddanka doorasho xur ah ka dhacdo, xisbi kaliya ama madaxweynaha shaqada ka fadhiisto. Arrintaasi ma suurtagelin, Siyaad Barrena xilka waa laga fujin waayey. Qolihii reer galbeedku waxay sameeyeen in waddanka la afgembiyo oo xilka waddanka uu qabto qof ay siyaasadooda reer galbeedka u janjeero. Hase yeeshee, arrintaasi si kale ayay noqotay. Soomaaliya waxay isku beddeshay dagaal sokeeye oo daba dheeraaday. Waxaa la oran karaa gaaladii waxay ku fashilmeen wixii ay Soomaaliya la doonayeen, oo waxay qaadeen waddo khaldan oo aan lagu talagelin. Wadamadii Soomaaliya afgembiyey ee reer galbeedka naftirkooda ahaa oo halkaasi dad badan ugu dhinteen, khayaano ay galeen ayaa la rogmatay.